Shacabka reer Berbera ayaa saaka rayigooda ka dhiibtay golihii cusbaa ee wasiirada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo dhisay. Shacabkan ayaana intooda badani soo dhoweeyeen miisaanka ama cadaaladda lagu dhisay golaha cusub ee wasiirada ah, waxaana shacabkani hambalyo khaasa u direen wasiirada ka soo jeeda gobolka Saaxil.
Wallaahi maanta dee xukuumaddaas horta leydh qabow bay la soo gashay. Markaa leydhaa qaboobay nala soo gashay, Ilaahay waxaan doonaa inuu Ilaahay noogu wado, waayo waddanku wuxuu ka dhammaan waayey muran, qaylo, buuq. Maalintii Cabdiraxmaan la magacaabay horta hadal iyo buuq nagu dambaysay. Halkanse waxaanu ka hambalyeynayna wasiiradaa la magacaabay oo oday Cabdalle Maxamed Carab, oo oday marna oday guud ah, mar guurti ah, mar ummadda isku wada ah oo ummadda isdhexgeliya, Siciid Maxamed Buraale oo aanu isku askuul, isku ciyaal, isku xaafad, isku dhalinyaro, intaba ilaa shaqaalaan meel iskugu wadanin, Cumar Shacayb.
Raxmaan raxiim. Xukuumadda waxaan u arkaa xukuumad aad iyo aad u wanaagsan. Xukuumadda runtii waxay ahayd ay beelaha Somaliland dhammaan iska wada arkeen. Beelo yaryar oo berigii hore aan wasiirra kusoo bixi jirin baa doorkan kusoo baxay. Marka xukuumaddan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waana ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo tii lagu badhaadho ee dalkeenana barwaaqo u horseeda, insha Allahu tacaala.
Ma kula tahay inay ka turjumaysay isbahaysigii isbedeldoonka xisbiga Waddani xukuumaddan?
Aad iyo aad bay uga turjumaysaa. Waa xukuumad lagu wada qancay oo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay dadweynaha ku nool magaalada Berbera. Si gaara waxaan ugu soo dhaweynaa wasiirka amniga Cabdalla Sandheere iyo wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb iyo wasiirada kale dhammaantood waan soo wada dhaweyn.
Halkan waxaanu hambalyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dowladdaa uu soo dhisay ee sida wanaagsan u soo dhisay ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloonu hambalyo uga diraynaa wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ee sida cadaaladda ah oo u soo magacaabay. Waxaanu leeyahay waar aan la shaqayno haddaanu nahay dadweynihii gobolka Saaxil iyo haddaanu nahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, oo bal xukuumaddaa cusub uu soo dhisay madaxweynuhu aan la shaqayno, aan ka dhur sugno, yaan la degdegin. Sifahana wuxuu soo dhisay aniga waxay ila muuqataaba sifihii marxuumkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal uu u soo dhisay dowladda ayay ila muuqataa. Ninkaas si wanaagsan buu shaqada u wadaa. Waxaa kaloonu halkan ka hambalyeynaa Cabdalle Maxamed Carab oo uu ka dhigay wasiirka amniga. Waa nin qaaliya ninkaasi, waa nin guurtiya, waa nin hawshaa loo egmaday ka soo bixi kara. Waxaan leeyahay dadweynaha Somalilandna waa in lala shaqeeyaa oo
Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala meeshayna jirsiiyey. Marka labaad waxaa mahadle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku magacaabay, maanta ku mahadsan yahay wasiiradu magacaabay, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere, hadday tahay Siciid, hadday tahay Cumar Shacayb abdiinankan abtiga u ahay. Dhammaan waxaan ku hambalyeynaya wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland 28-ka dhammaantood. Gobolkan wuxuu ka horeba ugu magacaabnaa gobolka nabadda. Gobolkan loo biqi maayo isaga Berbera, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay haynaga qabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waanu soo dhoweynaynaa. Golihiisa wasiiradu magacaabay, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil, gaar ahaan Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb Maxamed. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaa wasiirada. Wasiir Siciid Buraale waanu soo dhoweynaynaa, wasiirka maalgashiga. Aad iyo aad baan wasiir kuu salaamayna, waanu kusoo dhaweynaa gobolkii Berbera. Caqil Saleemaan waan kusoo dhaweynaa, gaar ahaan wasiirada Somaliland la magacaabana waanu soo wala dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Axmed Weliid Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa magacaabista qiimaha leh ee uu sameeyey madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan odhan karnaa waa magacaabistii ugu qiimaha badnayd iyadoo loo dhan yahay beelaha dega Somaliland. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa wasiirada deegaankeenna Cabdillahi Maxamed Carab iyo adeerka Cumar Shacayb Maxamed. Waanan aad iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda isaga laftiisa fariin gaaraan u dirayaa, Cabdilaahi Xasan Aadan. Waxaan leeyahay qoladan galbeedku malaha waa iska maasha Allah, qoladaa barigaa qaylinaysa oo qoladaa gaar oo maaliyadda gaadhsiiyo barnaamijyaduba.
Soo dhaweynaynaa haddaan nahay deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranku, wuxuu soo dhisay xukuumad aad iyo aad loo mahadiyey, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan deegaanadeeda iyo saamileydeeda oo dhanna ay iska dhex arkeen. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Gaar ahaan waxaan aad u soo dhoweynayaa labada wasiir ee ugu matala deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka amniga wasaaradda arrimaha gudaha, iyo wasiir Shucayb. Labadaa wasiirna aad baan u soo dhoweynayaa ee deegaankayga ka soo jeeda, iyagoo ah wasiiradii guud ee dhammaan Somaliland oo dhan la magacaabay.
Shalay tole markii uu madaxweynuhu soo saaray xukuumaddii cusbeed, dadku dhammaan 70% way taageereen, maadaama xukuumaddu wuxuu soo dhigay ballaadhan, qosar ballaadhan oo dhinac kasta uu ka eegay, haddii noqoto xisbigii Waddani, haddii noqoto isbahaysigii, haddii noqoto waxyaalihii ay qaar ay beeluhu ay u soo gudbiyeen. Marka waxay ahayd xukuumad, waxaan leenahay, dhammaystiran oo xukuumaddii u eegtii madaxweyne Siilaanyo kale ay isku eegyihiin, oo saas xukuumadda ballaadhan buu soo dhisay shalay.
Marka waxaad leedahay isbeddel doonkii way ka turjumaysaa xukuumadda la dhisay.
Dhinac kasta way ka turjumaysaa. Qofkii isagoo shaqsi ra'yigiis ka sheegaya maan sheegin, laakiin majority-ga dadku wixii ay isbeddelkii filayeen ayaa la sheegay. Macala dadka uu magacaabay waxaa ka arki doontaa dad maaha ama berigii hore xasaasi u ah, waa dad dadka ku xidhan buu soo magacaabay. Marka xukuumaddani waxaan rajaynayaa xukuumad dadka ku xidhmi doonta.
Wallaahi waxaan u arkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu soo dhisay xukuumad beelaha Somaliland oo dhan ay iska dhex arkeen, isbahaysigiina uu ku saleeyo xisbigii ururkii isbahaysiga la ahaa ee ka ahna uu barh ka siiyey. Xukuumad sal ballaadhan oo Somaliland beelaheedoo dhammina iska dhex arki karaan uu magacaabay. Beelo cabanaya way jiraan, laakiin xilku dadka ma wada deeqa. Laakiin sidii aan ugu arkaya waxa weeye beelo aan hore u ahaan jirin wasiirada oo wasiirre la siiyey. Marka xukuumad aad iyo aad u qurux badan buu soo dhisay.
Magacaygu waa Liibaan Xasan Cabdi, waxaan ku dhaqanahay magaalada Berbera. Kolley shalay toole xilalkii wasiirada waa la magacaabay. Madaxweynaha waxaan leeyahay si wanaagsan baad u magacaawday. Madaxweyne, marka horeba waxaan kuu dooranay dadkii dalkaba inaad midayso. Dhammaan shacbiyadda reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa dhulka innagaa wada leh, aynu wada dhaqano, dhulka aynu wada dhisanno.
Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan halkan hambalyo buuxda uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa cusub uu soo dhisay, oo iminka fasiraaddeedu ilaa iyo hadda wax badanay ka daadegi leedahay, kalsooni badan lagu qabo, bulshada ka farxisay, wax fara badan oo talada bulshadaana jeebka ku ritay. Runtii wixii bulshada ay ka rabtay markaan bulshada dhex gallay ama aan bulshadiiba nahay, way ku sawiran tahay wax lagu wada qanco. Dadweynahana ka jawaab celinaya taa. Waxaan raacinaynaa dhammaan inta la doortay, golaha wasiirada, wasiire ku-xigeenka, inta kale iman doonta, ilaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Iyaga waanu ducaynaynaa, waxaanu leenahay xilkaa qabateen, ummaddaa u qaateen, Ilaahay ha idinku asturo. Haddaanu nahay mujaahidiintii u soo halgantay waddankan, horta weli waanu noolahayoo aanu gabgabownay, maanaan dhidhiman. Ciddii loo soo socday oo loo soo halgamayey waa Jamhuuriyadda Somaliland. Kan baa ka mida imankoo kuwa soo kacaya, kuwiina xilka hayaa ka mida, madaxweynayaashaa ka mida. Ma cabanayno, odhan mayno cidlana lagu iloobay, odhan mayno. Waxaa nagu qanacsan oo nagu filan dalkayaga, dadkayaga iyo dadkeenu xusuusidnoo helay risaaladay dooniyeen. Annaguna waan ku dhex noolaanayna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu ka fiirsan weynana waanu la iman doonaa xukuumad kastoo Somaliland ka timaado. Aad iyo aad iyo aad baanu mahad u faraxsannahay xukuumadda cusub ee lasoo dhigay. Si gaara waxaanu tilmaamayaa odaygii reer Berbera, Cabdalle Maxamed Carab, oo meesha ka soo muuqday. Waa kalsoonida koowaad aan ku haysano xukuumadda. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Madaxweynahan waxaan waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku darayaa hal xaalad baynu ku jirnaa. Waxaan arkayay golaha wasiirada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi magacaabay, Harti intuu ku leeyahay saamigoodii buu ka siiyey.
Saakana xabad way ka socotaa Ceergaabo. Nimanka halkaa huwantee sheeganaya dee halkana sel sed laga helsiin maayo, qaabgoordi laga siin maayo, halkaana dagaal ka socon maayo. Waxaanu leenahay waan noolahay. Xilligay la eeganayaan dagaalka iyo rabshadana dad ku filan baa jooga, annaguna waan noolahay. Ka soo bo'aya waxaanu leenahay ballan waxaan kugu qaadaynaa intaanu soo fuullo gawaadhida adigu caabad kalesa Garow handhowe inaan kuu geyno nimankaa la yidhaahdo Habargidir, inaan kugu darro oon kula midaysiinaan ballan kugu qaadanaa taa. Xukuumaddana waxaanu leenahay baaqi nabadeed aad u dirtay waa loo dhegeyn maayo. Waa niman ka dhig adag, waa niman aan hore soo aragnay, waa niman 100-ka ninee meel isugu tagaa 90 ay sheegayaan been, 90 ay xuma isku raacayaan. Somaliland hadda shitaan leenahay. Madaxweyne, adagana waxaan kuu soo jeedinaynaa awooddaada uu Ilaahay kugu matay dastuurku siiyey ha loo isticmaalo amniga dadka iyo dalka. Maaha hooyo raqa oo Ceergaba joogto 100 jira in gurigiisaa laga qaado. Gurigayga ma siin karo anigoo reer Saaxila cadow Somaliland ma siin karo, sababta ta waxay igu jira gumciyadii. Waxaan leenahay waan idin ducayna oo mahadsannahay. Qolada soo baysa waxaan leenahay waan ismudanahay, waan ismudanahay. Xukuumaddana qaraacada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muxuu dowladda cusub iyo la dhisay waan u hambalyeynayaa iyo madaxweynaheenaba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.